Ama qolyahan Puntland oo hadda aad moodid inay Fiqi faraqa ku xirteen, tartiibsada. Adduunku saa uma shaqeeyo. Adduunku Cabdi Qeybdiid iyo wax faraqa ku xiran kara anugu ma arko. Caqliga guul laga keenaya anugu ma arko. Soo ma garanaysid? Wakti doorashaa lagu jiraa. Wakti doorasho waxaa muhiim ah qof macquul ah in Soomaaliya loo keeno. Intaasaa muhiim ah. Ninkii raba Farmaajo inuu soo noqdo waa qof binu aadanba xataa aan ahayn. Iska daa Soomaali iyo muslimnimo, faraha ka qaad. U malayn maayo qof binu aadam inuu noqon karo qof ku fakeraya Farmaajo iyo Fahadna guddoomiye baarlamaan ha noqdo iyo wax la mida. Iyaga labadooda ku halqabsanaya wax nabad iyo nolol ahbaa. Qofka ku riyoonaya inuu Farmaajo madaxweyne waddan ka noqdo waa qof binu aadanba xataa aan ahayn, binu aadamka hoose. Waxaan dhib soo marnay ma aragtaan? Wax dhib laga soo maray maxaa? Xamar gab Qalbi Dhagax hadda waaba la soo ceshay baa la qaatay. Gabadh yartahay hadda Ikraam meel loo doono male, finish. Wiilasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel lagu duugay male. Dhuusamareeb wixii laga sameeyey bal bahalki. Marka waxaan u soo galay galabta keliya waxaa weeye in aynu tuso waxaas hadda igu sawirta hadda ka sacaysa. Waa dagaal baa dhici karta, taas anu ma diidayo. Dadka deegaanka hadday iska ceshaan iyagii jirta. Shabaabku meel kasta way joogaan, waad garanaysaa. Laakiin in loo kala hiiliyo oo shabaabka iyo meel kasta lagula dagaalamay, midna sida Hollywoodka ay Maraykan yihiin waxooda maalin walba Biixi tago, waa tabtii doorasho waay, campaign, ololo doorasho waay, ololo doorasho Fiqi wadaa iyo Qoorqoor iyo wadaa. Marka haddaa ololo wadaan, annagu kan War Sheikh iyo Cadalo laga wadaan taageeraynaa nimankaas hore, kaasaan taageeraynaa. Adna Biixi soo taageer iyo Farmaajo iyo Fahad. Annaguna waxaan taageeraynaa bahalkii, taageeraynaa Badbaado Qaran baan taageeraynaa. Haddaad ummadda ka karti badan tihiin, sukan keena. Marka sukan keena. Farmaajo wax ka dhiga, Farmaajo wax kama dhiga. Cabdi Qeybdiid nin Caate iyo Caydiid yani heshiisiin waaye oo wixii loogu ku sameeyey oo ka hor dagaalkii Mudug waagii USC Gaalkacyo qabsanaysay la rabay. USC magac bay wadataa, United Somali Congress bay wadataa, magac Soomaaliyeed. Waa jamhad u dagaalamaysa in nidaam la bedelo. Muxuu sameeyey? Qaraxii Soomaaliya isagaa bilaa ka mas-uulaaba. Odayaal buu iska laayay, intaasoo boqolaal oday oo kalabar laga yaaba inay kulmis ba ahaayeen ma mucaarad ahaayeen. Keliya wixii genocide buu u bedelay dagaal wixiiba qarankii Soomaaliya. Waxaas dembi qof galay iska daa, intaa kuma ekaan. Waxaa la rabay gacanta in la qabto, la yidhaahdo: "War annagu dhulkii annagaa qabsanay, annagaa hadda matala dadka." Waa in la xukuntaa haddaa meel qabsatay. Haddaa laysiyaa xukumaysa ummadda. Gacanta markii la qaban waayey, Xamar buu ku soo noqday. Sacadkii buu kala dilay, Caatee Caydiid buu kala dilay oo cunay. Islaamo Bakaaraha ku gadanaya dahablaha iyo waad garanaysaa wax suuqi jiray. Finish. Taasaa ka dhaba qofka haddii gacanta la qaban waayo. Ninkii saa soo yeelay maanta rabaa inuu leeyahay waxbaan xukumaya, anaa siyaasadda Soomaaliya, anaa doorasho keenaya. Adeer, cid yeelaysa male. Adduunkuna saa uma shaqeeyo. Marka bal Soomaaliya haddaad tihiin dadku diide, qof walba qofkiisu wata. Morgan baa 4 saacan wax ka sheegaynaa Morgan. Marka saa rabtaa Cabdi Qeybdiid adiga in lagu ammaano oday Cabdi Qeybdiid yaa taha adigu? Marka yaa taha? Soomaalidu dhaqan xumaa ummaddan haysa, ummad dhuntay weeye. Waxaas hadda Fiqiya isku Biixi isku sawirayaan ba aniga rabtaa inaad iga dhigtid nationalism iyo wadaninimo iyo Shabaab la dagaalid iyo waa ololo Farmaajo weeye. Maxaa yeelay Biixi Xamar buu bayskiisu yahay, taliyaha ciidanka. Balcad iyo bal Xamar dhexdiisa ay Shabaab joogaan oon la marin. Marka aniga Fiqi iyo film baad ii dhigaysaa. Walle annagoo soo taagan maridaga Allaha dago. Fiqi awal baad Xasan Sheekh faylaha goyso, Farmaajo noo keentay. Laakiin dadka muslimka ah god laba jeer lagama qaniino. Fiqiga awal baad naqaniintay. Walle ama Cabdi Qeybdiid keen ama Qoorqoor keen ama jinni keen, Farmaajo inuusan haddii xataa xildhibaanado dhan 100% toortaan inuusan hal maalin xukumin baa ballan ah hadduu Ilaahay nafta noo daayay. Dhibtana haysata waxaa weeyaan wax la yidhaahdo iska yeelyeel. Waxa iska yeelyeelku yani wax fiican ma ahan. Waxaad muddaa Soomaalidu waxba ma fiirisana, waaba dhaqan xun. Taariikh baysan noqon. Taariikhdu maxaa weeye? Tagto wax tagay iyo wax taagan iyo timaado.
Waxaas waa laysu fiiriyaa, laakiin dadka Soomaaliyeed innaba uguma jirto wixii shalay dhacay, wixii saaka dhacay, wixii saas. Weliba markii laga hadlayo dee waddan iyo diin iyo qadiyad, dee haddaanba diiwaangelin baa jirta. Ilaahay waa aragtay rikoorkiisa, wax kasta waa la qorayaa, samaan iyo xumaan. Adduunkaas, adduunka rikoorkaasaa jira, taariikh baa qormaysa, wax fiican iyo wax xunba. Laakiin ummadda Soomaaliyeed mafaahiimtii iyo mawaasiintii wixii adduunka oo dhan bay isku dareen. Waxaad la yaabaysaa hadda ciwaankaad arkaysid, yani ma ahaynba saacadda inuu ka hadalno yaa Soomaaliya hadda horbooda. Halkaa Rooble iga dhig, nin la yidhahdo Cabdi Qeybdiid baa Soomaaliya horbooda oo dagaal ooga. Qofku wuxuu rabaa inuu yidhahdo Farmaajo waa tuug, Dani waa saas, kaas waa saas, Musabixi Mustafa waa saas. Laakiin qof walba wuxuu rabaa aniga qofkayga lagama hadli karo. Xaggee liibaanta ka imaanaysa ummad Cabdi Qeybdiid horboodaya adinku? Ilaa Rooble waa Cabdi Qeybdiid, Rooble halkaa iga dhig. Qofkii raba dhiiga ha ku karo, laakiin ummad iskiyeya iska daaya. Ummad Cabdi Qeybdiid uu hogaamiye u yahay oo leeyahay doorasho gaarsii, ma u malaynaysaa inaad la liibaanayo? Ma kula tahay? Xataa hadduu rabo adeer ka ahaado, walaalka ha ahaado, garanaysaan. Qof walba hadduu marka qofkiisa jeeb kala soo baxo leeyahay lagalama hadli karo. Soomaaliya waa khaldan yihiin, waa dad inkaaran weeye, taariikh ma fiirshaan, waxba ma kale. Muxuu yahay ninkan? Weel baa la iska culanayaa, haan buu iska wataa, haruub buu leeyahay, waxbaan ku maalayaa. Waxa soo socdana Cabdi Qeybdiid oo kale waay kulligood iyo wax xildhibaanada. U soo noqo shargareey. Haddeer waxaynu joognay asbuucyo ka hor, ciidan qaran baa laysu keenay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa laysku duway, nabad iyo nolol baa la arkay, Ilaahay baa jebiyey Abiy Axmed iyo Afawaarka, Ilaahay baa noo jebiyey. Markii Ilaahay cadowgi weynaa ee nimankan ku tirsanaa naga qabtay, innagii baa faylaha isu goynay. Markaasa Cabdi Qeybdiid noo keenteen iyo wax la mid a. See lagu liibaanayaa marka? Waayahay, maxaase dadka beenta ugu sheegaysaan oo halganka iyo laga hadlaya muxuu yahay haddii Cabdi Qeybdiid ba na horboodayo? U soo noqo shalay, mar kalaan ku celinayaa, shalay waxaynu joognay badbaado qaran. Deniy halkaa iska dhig, ugu yaraan Hawiye timahoodu meel bay u xiirmayaan, way tuseen magaalada Xamar annagaa ugu badan bay dhaheen, dad baa ku go'doo samaa. Farmaajaa yidhi waxbaan ku darsanayaa, dadkii waa la abaabulay, ummaddii baa la isu keenay, geed baan ku xirnay. Geed markaan ku xirteen, Hawiye intaan noo soo dirteen, Rooble soo dirteen oo Cabdiqaydi dabada ka wado, markaasaa wixii fitig faatig laga dhigay. Idinka Hawiyaha baa ugu daran, waxay Hawiyaha hadda yacni magaalo madax annaga u badan. Dhibtaan hadda Cabdiqaydi dadka ugu horreysa ku dhacaysa Hawiye wey. Sababta waxa weeye saacaddaas hadda aan hadlayo, saacaddan hadda aan hadlayo, wixii aan isu keennay maanta Biixi baa ku leh Shabaab baan qaarna, yacni Camaara iyo Wisil baa qaarna aadeen sida ciwaan ku aragtaan, qaarna War Sheekh iyo Cadalaa la aadayaa. Waa nasiib darra haysata qoladan Hawiye wey. Waxaan qaban kara ma garanayo. Hadda waxaa arkaysaa Islow iyo ninkii la odhan jiray Khayre iyo Guudlaawe iyo Xasan Sheekh iyo Shariif oo isla sawiran, iyo xagga Biixi iyo Cabdi Qeybdiid iyo Fiqi iyo Saadiq John. Ma ku farxsantihiin marka? Soomaali idinka degi weydii marka orda waayahay islaaya. Marka haddaa rabtaan marka badbaado qaran baan shalay maraynin, maxaad maanta noo haysaan? Qabiilka maadaama Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsatay, nimankan madaxda ah qabiilka ma wadaba matalaan kulligood, laakiin qayb weyn bay ku leeyihiin. Hadda marka ma ku farxsantihiin marka Qoorqoor, Sacdii Saleebaan baa Camaara iyo xaggaa jooga, Murursade iyo Muduloodna xaggay taagan yihiin? Haddaa ku farxaysaan weelkan marka taas waa Farmaajo su u shaqeeyo. La idinka digay 100 jeer, indha caddaa laga jartay. Hadda qolyihii Cayr ayagu waaba dhexdhexaadba, waxaad moodaa arbiir tare inay ka yihiin Sacdii Saleebaan, Camaara iyo Warsheekh. Dagaal hadda la gelayo, dagaal hadda cusub. Goormaad dagaal gelaysaa? Amisom iyo taliska ciidanka isku dhacsan. Shalay waxay ku badbaadeen diyaaradda Maraykana duqaynaya Shabaabta, laakiin wakti dagaal ba la qaadaba, yani waa doorashaa soo socotaad leedahay. Dagaalka Usil yaa haystay Shabaab? Usil shalay yimaadeen iyo Camaara iyo intii Farmaajo joogay yimaadeen. Waxaas leedahayba waxaan waa film la dhigayo. Aawase dhulka Shabaabku haystay? Shabaabka saan hadda soo qornay maanta, Puntland buurihii baa lagala dagaalamaa. Galgaduud qaybtii hadda Ceeldheere iyo Ceelbuur iyo meel kastay haystaan. Maalin walba Kismaayo agteeda soo weeraraan. Yacni Koonfur Galbeed warkeeda ah waxa Biixi iyo buunbuuninaya miyaa aragtaa? Waxaan marka waa siyaasad nabadii nolol soo dirtay. Maalin kasta nabadii noloshadayna Xasan Sheekh iyadoo laga cararayo ayaad noo keenteen Fiqi iyo Caliyare iyo tabtii weeye. Hadda ciwaanka saan kusoo qornay, maxaa xalay caawa u eg ummadda? Marka hala goynina dadka, hawaalina. Waxaan dhib ka wada hawiyihiina weeye. Deni iyo Axmed Madow waa soo halgameen, qorigii baa laydiin dhiibay, ciidamo qaran baa la sameeyey, Farmaajo awooddii baa la tusay. Maxaa caawa haysaan? Aye, saacadii Saleemaana Camaara iyo Wasiil baa loo diray oo awalba Shabaabba aysan dhowaan qabsadeen. Xaggana Shariifkii iyo Islow iyo nabadii nolol xataa qayb ka mid ah la raaciyey. Ummaddii waa kala jebiyey. Waana dhaqanka Farmaajo iyo Afmishaar oo dhan. Markaa Cabdi Qaydida kule wax u dhiibataan saasaa dhacaysa. Indha Cadde iyo gurubkiisina hadda dhexdhexaad ba iska yihiin, yaab dhabanaday haystaan, yaaban yihiin. Waxaasaa marka doorashaa marka islaayi marka ilaa wax kale ma rabtaan. Marka Cabdi Qeybdiid baa aniga sanka iga soo gelinaysaa, rabtaa inaan ka yeelo inuu doorasho keeno. Xildhibaan Fiqi meel u socdo lama garanayo. Ma kula tahay Qoorqoor inuu wasiir amni ka dhigan lahaa iyadoon Farmaajo tiimbere laga hayn? Waa sir weeye. Lugna Xasan Sheikhna wuxuu ku leeyahay xisbigaan ka tirsanahay, Farmaajona inuu soo ceshuu rabaa. Shalay asagaa keenay, isaga Caliyare. Qolyahan Habargidir marka kama waantoobaysaan inaa ummadda lagu hagoysaan, marka inaad halgan ka dhicisaysaan, inaad noo keentaan hadda oday howlgab ah, odayaal howlgab ah, Cabdi Qeybdiid iyo ii sheeg muxuu ah Biixi, inaad ummadda u keentaan. Kaba soo qaad hadda xildhibaanadii Rooble iyo ii sheeg Mahdi Guuleed iyo Somaliland iyo kii Koonfur Galbeed joogay, ii sheeg lugta Lafta Gareen, iyo kaba soo qaad xildhibaano intay soo dooreen baa Farmaajo dib loo doortay. Ma kula tahay in Xamar saa lagu xukumayo Soomaaliya, Cabdi Qeybdiid saa ku xukumaya iyo Rooble iyo Farmaajo? Kalaa wallah, wallayse u dhacayn weligeed. Farmaajo 100 jeer hala doorto, maba la dooranaya qabala. Kaba soo qaaday doortaan, hal habeen ballan waaya inuu hal habeen inuusan xukumi karin. Maxaa yeele ummaddiiba kala saartayba. Maxaa Farmaajo lagu xukumaa? Cabdiqaydiid hadduu lacag intuu siiyo soo dhiso Farmaajo kuwa taageersan iyo Fiqi hadday soo dhisaan, Mudulood iyo Mursadaa diidaya iyo Soomaalida kalaa diidaysa. Yaa dhib? Ma Farmaajaa dhib qaba mise adiga Xamar adaa dhib qaba? Markaa wiyaha adeer ummadda huhaada kala taga. Ummaddan idinka unbaa la haray, dhankiina laga soo galaa. Ma 100 jeer baan ku nidhi la haystahaas Farmaajo ayaa kagala lehelo oo la haysto kala ah. Ma yeelaysaan, ma yeelaysaan. Maanta waa laba fardo. Asbuucyo ka hor intaa xataa Rooble uusan xilka loo dhiibin baan ka hadalnay. Waa laba faras. Waxaan idiin ballanqaadnay la haystaha Daarood. Farmaajo u malayn maayo nin Daarood oo ka caqli xun uu jiro, waa yari. Iyo la haystaha Wiye, aqoon-yahan weliba kanaaba aqoon badan Rooble. Waxaan idiin ballanqaadnay Farmaajo inuu kaga leeyahay. Saacaddaasa Farmaajo kala jibiyey iyo Fahad oo hadda qaybna Camaara u diray, Saadiq Joonka laftigiisii. Wuxuu waa nabad iyo nolol, nabad iyo nolol faa'iido waa male gebigooduba. Shalay waa tili lahaa nabad iyo nolol, Fiqi baa nabad iyo nolol lahaa, Saadiq Joon baa nabad. Habargidir nabad iyo noloshooda maba la isku halayn karaba, isku halaynba ma galaanba. Maxaa haysaa marka caawa? Madani baa khasaare qabaa marka Murursade iyo hadda iyo laysu keenay iyo isla laisku sawiraya iyo Mudulood Sacad iyo Suleymaanna ay leeyihiin Camaariya aadana Biixi iyo Shabaab baa la Shabaabkiina ma ka duwan yahay Shabaab Puntland baa Shabaab lagula dagaalamaa, meelo badan ka qabsatay. Axmed Madow baa la dagaalamaa, Koonfur Galbeed baa lagula dagaalamaa, waxaa lagula dagaalamaya haddeer Jowhar. Yani Cabdi Qeybdiid wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo AMISOM iyo hadda waxa isku dhow waqti dagaal la qaado maba ahaba xataa. Sababta waxaa weeye nimankii waardiyeyn jiray Villa Soomaaliya ee AMISOM ahaa oo Shabeellaha Dhexe jooga oo Shabeellaha Hoose jooga baa weli madaxa la iskula jiraa dowladdii. Yacni waa dagaalkan, waa dagaal siyaasadeed weeye. Dacaayad Cabdi Qeybdiid iyo Fiqi u samaynayaan iyo Saadiq John u samaynayaan Farmaajo weeye. Soo ma garanaysid? Bal soo cesho waayaha aragna marka waxa wuxuu ka keentaan marka cidina ka yeelaysana male.
Ummaddiinina wakaas badbaado qaran baa shalay la joogay, xaggee caawa la maraya? Marka dadku markay u dhiibtaan dad inkaar ku dhacday, Cabdiqaydiidii wax la mid ah, ummadaha markay horboodaan, Saadiq John iyo markay horboodaan ooba dilaa ah, maba dad badan baa la yaabanaa waagii hadda uu aan lahayn kaale golaha badbaadada, isagaa aan dhihi jirnay, yani halganka socday waagii Xamar. Qofku waa isiloobaya, qof nabadii nolola maba laysku hadlayn kara, sababto waxay taariikhdaa saasaba. Qofku hadduu mar dembiyadii Saadiq John oo kale hadduu galay, 100 jeer hadduu toobad keeno, asagay jirtaa toobadda, Ilaahay baa ka aqbalaya. Laakiin qof noocaasa khad baa jira adduunka cid wax u dhiibataa Saadiq John iyo Cabdi Qeybdiid iyo wax la mid ah, markhaati Ilahay bay ka tihiin, dad muslima wadatiin. Qof walba gafuurkusaa u buuraya markii jufada laga hadlo. Saadiq John baa madaxa la saaray iyo Cabdi Qeybdiid baa leeyahay waa haliyeeyo. Ma dhacdo waxaas, caqli ma aha. Waxaan dib u fakera. Maanta Fahad inima ciil qabo, Fahad ma ciil qabo. Maxaa siyaasad lagu gelaya? Camaara iyo Shabaabka jooga iyo kan Balcad jooga maxay kula duwan yihiin? War waxaan annaga Cabdi Qeybdiid annagu waa soo jeednaa iyo Fiqi, dad ma waali karaan. Balcad bay joogaan Shabaabkii iyo Afgooyay joogaan, dad la dagaalaysa. Hadday kusoo weeraraan ceeb ma ahan, layaab ma leh. Hadda inay la dagaalaan Camaara iyo layaab ma leh, laakiin awoodda la siinayo iyo xawaaraha la siinayo iyo Biixi Xamar buu xaruntu siiyey. Mushe Afgooye wax ka xoreeyo iyo Balcad oo maalin walba dagaalka xataa AMISOM ka hartay, yaad waalaysaa idinka Hawiya intaad faylaha isgoysaan maalin walba hadhow idinka ooye Farmaaja saana yeelay, Daarood baa saana yeelay, Mareexaan dambe waddan ma xukumi karo. Wax aan wax xukumi karin waa idinka weeye. Ummadda kale oo dhan waxbay xukumi karta. Puntland waxba isku dayda wakaa, Somaliland wax wataas, Axmed Madoobe meel buu ku degay keligiis looga dambeeyey. Ummad aan waxba qabsan karin idinka unbaa ka jira, oo cid kalena wax u diidan, oo iyaguna wax isu diidan, oo qofkay noo keenana Farmaajo kula xataaya. Soo ma garanaysi? Xasan Sheekh waad garanaysa. Sheekh Xasan Sheekh group buu ku keenay Mudulood leh oo Mursado leh oo Mahad Salaad leh oo Odowaa leh, dhallinyaro xataa Habargidir wuxuu keenay iyagu horbooday oo aqoon-yahano ah. Waagiisii group kalaa samaysmay, wixii Hiraab ahaa iyo Hawiyo dhan Farmaajay taageereen. Ma xuma wuxuu mar haddii group tahay, qabyaaladu waa laga tegey. Waagi Xasan Sheekh dadku qabyaaladu waa ka tegey, koox koox baa la noqday. Soo ma garanaysid? Hadda koox koox iska daaya, Hawiye baa lasii kala jebiyey hadda Farmaajo iyo Ifaad. Waxaad Habargidir Sacad iyo Saleebaan baa, Habargidir oo dhan xataa maaha, Sacad iyo Saleebaan baa hadda Camaara iyo Wisil u socda oo Biixi isku soo sawiraya. Biixi ma Balcad baa la haystaa agteeda Shabaab joogaa, ma sifaysi. Cabdi Qeybdiid waxba ma keenayo, hanugu lahelow lahelow faraha ka qaad. Waxaaba dhihi karta waa nin cusub, laakiin aniga Cabdi Qeybdiid baa wax keenaya iyo Saadiq John ninkama yeelayo iyo Biixi. Marka xildhibaan Fiqiyo maalmahan bilaabay daasad baa wax ku cabaynaa iyo Qoorqoorood hadda tegey iyo waxaas cidna ina ka yeeli mayso. Haddeer BBC da waatay lahayd Maraykan baaba u duqaynaya, tallaabo waa qaadi lahayn, waxaa waan burburinaya ay ku hayd, tallaabo waa qaadi laayihiin ayagoo intaasoo ciidan isu keenayo. Maxaa yeelay ciyaar wiilal yar baa loo dirayaa furinta, ayagoo halkaasay fadhiyaan, ayagoo guutooyinkan hadda waardiyeynaya, guutooyin baa waardiyeynaya Qoorqoor. Soo ma garanaysid? Wax marka caqli ma ahan. Dadka ha eedina, ummaddana faraha ka qaada. Mareexaan xukun ma soo noqon kara iyo Mareexaan dhibku maaha, idinka way dhibku. Ummaddu taaka laydinka qaadi waayo. Xamar in la xoreeyaa loogu talagalay. Deni iyo Axmed Madow waxay ku baxsheen intaas ninkan ummadda in iska qabato. Mar alle markay guushii timid ba adinku Cabdi Qeybdiid iyo Lahelow intaad dhabarka u saarateen baa hadda Hawiyihii hadda kala disheen. Oo maanta Guudlaawe iyo Xasan Sheekh iyo Guudlaawe nabadii nolol ahaa qabiil baa tusteen, soo ma ahan? Marka Cabdi Qeybdiid iyo Qoorqoor xagga la aadeen, qof dhagaxa ka dhashay male. Marka qolyihiina Hawiye ummaddii waa dullayseen, idinkuna waa isdullayseen. Aynu aragno marka waxaad ka keentaan waayahay. Dadku markuu caqli, ummaddu markay caqli la imaan weydo. Fahad baa inu ku cayaaraya, Fahad kubad, wiil yaroo Fahad la yidhaahdo suu rabo kubad inuu ku cayaaraya.
Aniga sidii Fiqi, xildhibaan Fiqi, maalin walba siduu Maraykan yahay, ilaa Maraykanka dacaayadahaas adduunka u qaabilsan, ma ogta? Shabaab meel kastay joogaan Shabaab. Waay Fiqi iyo BBC da iyo Nolol iyo Nabad loo xayeysiinaya. Orda Xardheeraha aadeen haddii run sheegayaan. Xarardheere keliya haysta waagi uu joogay. Markii Mudug la eego, meelahan hadda la tirinayo dhan Shabaabku intay Farmaajo joogay qabsadeen badankooda. Soo ma garanaysid? Hadhow gabar baa layga afduubay iyo xaggay ka dhacday iyo Xamar baa jid layga xirtay 4 sano. Ha yimaada Farmaajo waaye, 4 kaloo sana ha xirto. Markaas hal la arko cidda dhibtu gaarayso. Wax maqli weydo, wax maqli weydo, wax maqli weydo. Maalin kasta mid inkaar qabaa baad hor keenaysaan dadku. Axmed Madoobe iyo qolyahaas iyo Puntland Dani baa la soo saaray oo macquula, dad la heshiin kara, qabiilooyin kale gacansaar la yeelan kara. Guushii baad hesheen, Xamar la keenay sidii loola dagaalamayey oo Farmaajo geed lagu xiray oo laga dhameeyey inuusan banaanbax ka hor istaagi karin. Mar alle markii guushii timid, finish. Cabdiqaydiid baa iska qaatay, Saadiq John iyo Biixi. Markaasaa hadda campaign Farmaajo ku soo noqonaya. Fiqi wuxuu samaynayo, Fiqi shalay buu sameeyey. Wain tacjab qowluhum, wain tacjab facajabun qowluhum weeyaan. Haddaad la yaabteen Fiqi filinkan u dhigaya, shalay buu waxaa samaynaya, Farmaajo noo keenay, haddana Farmaajo soo wadaa. Laakiin waxaa ballana, Fiqiyow, Farmaajo hadduu soo noqdo hal maalin inuusan Xamar xukumayn, hal maalin keliya, xataa hal maalina. Waa kan ciidamada qaranka, ummadda Soomaali dhan baa ka soo horjeeda. Bal keen waaye Farmaajo iyo Cabdi Qeybdiid. Dad aaminsan tahay adigu waxaad samaysid, ciddaad keentid baa madaxweyne noqonaysa, cid kale ma noqonayso. Bal Farmaajo noo soo celi, ha noqdo hal maalin hadduu madaxweyne noqdo, hal maalin. Cid dambe lama hadlayo, soo ma garanaysid? Ama kuwa Cabdi Qaydi iska taageersan oo dhahaya, maalin dhaweyd waxaan ka qornay korneylka wuxuu jaranka wuxuu joogaa Shabaab buu la dagaalamaya. Saasaa Biixiisoo Shabaab lama dagaalamayo. Odowaa sow maaha maalin walba waxa sidoo tage soo sawira Odowaa markuu goobaha dagaalka tago, asagu mudulood markuu yahay macnaa ma samayso, soo ma ahan? Biixi iyo Fiqi ba iyo Cabdiqaydi ba macna samaynaya. Adeer, dacaayadii iyo faataadhugtii lasaga daba yimid, soo ma garanaysid? Mana shaqaynayso. Camaara haddaa aadidna War Sheikh iyo Cadalaa la aadaya. Bal aduu Xamar keen waaye Farmaajo kaala. Waxaana ku dhaaranayaa waxaa dhici karta maalmaha soo socda ciidamadii inay soo galaan. Adigu intaad Camaaro iyo Wasiil baa aadaya leedahay, in Farmaajo meesha loogu yimaado. Adigu difaac marka wakaasi difaac, adigu marka wakaasi Farmaajo difaac marka Wasiil baad ka hadlaysaa, meesha loogu imaanaya Xamar baa lasoo gelayaa ciidamada. Bal Fiqi iyo Biixi iyo Cabdi Qeybdiid hadday ka dhigi karaan Farmaajo, soo celin karaan, soo ceshaan. Adeer, haddaa Hawiyatiina cid dambana ha eedinina, ummadda faraha ka qaada kale. Mareexaan baa saa yiri iyo ma soo noqon karaan, ka daysta waxaa dadka aad dhex dhigaysaan, dib isugu noqda. Soo wiilkiinu maa hadda waxa waddanka loo dhiibay inuu doorashada ku shaqo leeyahay? Soo Cabdi Xaashimaa waxaa hadda ooyaya hadda oo laga celin la'yahay ninkii Mahdi Guuleedkii hadda yimid Amxaarka ahaa. Waddanka haddaa rabta inaad gumaysaan, Habargedir cid inay ka yeelaysa male. Kor waa yeel wada indho weeye. Haddaad rumaysan weydeen markaas, bal Fiqi shalaad madaxweyne ka dhigtay Farmaajee, bal hadda dib u dooro, hal habeen ka dhig keliya, hal habeen. Ama qolyahan Puntland oo hadda aad moodid inay Fiqi faraqa ku xirteen, tartiibsada. Adduunku saa uma shaqeeyo. Adduunku Cabdi Qeybdiid iyo wax faraqa ku xiran kara anugu ma arko, caqli iyo guul laga keenaya anugu ma arko. Soo ma garanaysid? Wakti doorashaa lagu jiraa. Wakti doorasho waxaa muhiim ah qof macquul ah in Soomaaliya loo keeno, intaasaa muhiim ah. Ninkii raba Farmaajo inuu soo noqdo waa qof binu aadanba xataa aan ahayn, iska daa Soomaali iyo muslimnimo faraha ka qaad. U malayn maayo qof binu aadam inuu noqon karo qof ku fakeraya Farmaajo iyo Fahadna guddoomiye baarlamaan ha noqdo iyo wax la mida, iyaga labadooda ku halqabsanaya wax nabad iyo nolol ahbaa. Qofka ku riyoonaya inuu Farmaajo madaxweyne waddan ka noqdo waa qof binu aadanba xataa aan ahayn, binu aadan ka hooseeya. Waxaan dhib soo marnay ma aragtaan? Wax dhib laga soo maray ha Xamar gab Qalbi Dhagax hadda waaba la soo ceshay baa la qaatay. Gabadh yartahay hadda Ikraam meel loo doono male, finish. Wiilasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel lagu duugay male. Dhuusamareeb wixii laga sameeyey bal bahalki. Marka waxaan u soo galay galabta keliya waxaa weeye in aynu tuso waxaas hadda igu sawirta hadda ka sacaysa. Waa dagaal baa dhici karta, taas anu ma diidayo. Dadka deegaanka hadday iska ceshaan iyagii jirta. Shabaabku meel kasta way joogaan, waad garanaysaa. Laakiin in loo kala hiiliyo oo shabaabka iyo meel kasta lagula dagaalamay, midna sida Hollywoodka ay Maraykan yihiin waxooda maalin walba Biixi tago, waa tabtii doorasho waay, campaign, ololo doorasho waay, ololo doorasho Fiqi wadaa iyo Qoorqooriyo wadaa. Marka haddaa ololo wadaan, annagu kan War Sheikh iyo Cadalo laga wadaan taageeraynaa nimankaas hore, kaasaan taageeraynaa. Adna Biixi soo taageer iyo Farmaajo iyo Fahad. Annaguna waxaan taageeraynaa bahalkii, taageeraynaa Badbaado Qaran baan taageeraynaa. Haddaad ummadda ka karti badan tihiin, sukan keena. Marka sukan keena. Farmaajo wax ka dhiga, Farmaajo wax kama dhiga. Cabdiqaydiid nin Caate iyo Caydiid yani heshiisiin waaye oo wixii loogu ku sameeyey oo ka hor dagaalkii Mudug waagii USC Gaalkacyo qabsanaysay la rabay. USC magac bay wadataa, United Somali Congress bay wadataa, magac Soomaaliyeed. Waa jamhad u dagaalamaysa in nidaam la bedelo. Muxuu sameeyey? Qaraxii Soomaaliya isagaa bilaa ka mas-uulaaba. Odayaal buu iska laayay, intaasoo boqolaal oday oo kalabar laga yaaba inay Kulmis ba ahaayeen ama mucaarad ahaayeen. Keliya wixii genocide buu u bedelay dagaal wixiiba qarankii Soomaaliya. Waxaas dembi qof galay iska daa, intaa kuma ekaan. Waxaa la rabay gacanta in la qabto, la yidhaahdo: "War annagu dhulkii annagaa qabsanay, annagaa hadda matala dadka." Waa in la xukuntaa haddaa meel qabsatay. Haddaa laysiyaa xukumaysa ummadda. Gacanta markii la qaban waayey, Xamar buu ku soo noqday. Sacadkii buu kala dilay, Caatiya Caydiid buu kala dilay oo cunay. Islaamo Bakaaraha ku gadanaya dahablaha iyo waad garanaysaa wax suuqi jiray. Finish. Taasaa ka dhaba qofka haddii gacanta la qaban waayo. Ninkii saa soo yeelay maanta rabaa inuu leeyahay waxbaan xukumaya, anaa siyaasadda Soomaaliya, anaa doorasho keenaya. Adeer, cid yeelaysa male. Adduunkuna saa uma shaqeeyo. Marka bal Soomaaliya haddaad tihiin dadku diide, qof walba qofkiisu wata. Morgan baa 4 saacan wax ka sheegaynaa Morgan. Marka saa rabtaa Cabdi Qeybdiid adiga in lagu ammaano oday Cabdi Qeybdiid yaa taha adigu? Marka yaa taha? Soomaalida dhaqan xumaa ummaddan haysa, ummad dhuntay weeye. Waxaas hadda Fiqiya isku Biixi isku sawirayaan ba aniga rabtaa inaad iga dhigtid nationalism iyo wadaninimo iyo shabaab la dagaalid iyo waa olole Farmaajo weeye. Maxaa yeelay Biixi Xamar buu bayskiisu yahay, taliyaha ciidanka. Balcad iyo bal Xamar dhexdiisa ay shabaab joogaan oon la marin. Marka aniga Fiqi iyo film baad ii dhigaysaa. Walle annagoo soo taagan maridaga Allaha dago. Fiqi awal baad Xasan Sheekh faylaha goyso, Farmaajo noo keentay. Laakiin dadka muslimka ah god laba jeer lagama qanino. Fiqiga awal baad naqaniintay. Walle ama Cabdi Qeybdiid keen ama Qoorqoor keen ama jinni keen, Farmaajo inuusan haddii xataa xildhibaanado dhan 100% toortaan inuusan hal maalin xukumin baa ballan ah, hadduu Ilaahay nafta noo daayay.